Qodista shidaalkan ayaa Soomaaliya waxa ay kaga dhigan tahay maalin weyn oo taariikhi ah, iyo sidoo kaleba in uu u baryay waa cusub oo ka bedelan midkii hore. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxa ay si weyn oo farxad leh u soo dhoweeyeen markabkan, iyada oo baraha bulshada lagu baahiye muuqaalo iyo sawiro qurux badan oo laga soo qaaday markabka oo kusoo xiganaya dekadda weyn ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinta beri ah waxa ay ka qaybgeli doontaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo markabka Kegler Bay, iyadoo oo dhinaca kale munaasabad weyn lagu soo dhoweeyo markabkii sahminta wada ee Oruç Reis, kaas oo kasoo ambabaxay dalka Turkiga sanadkii 2024. Dowladdu waxa ay diiradda saaraysaa dardargelinta iyo dadaalada mashaariicda horumarinta qodista shidaalka, waxaana hadda muuqanaysa in waa cusub oo u baryay dadka Soomaaliyeed oo muddo badan la daalaadhacayay dhibaatooyin ay qayb ka tahay abaar xoogan iyo sidoo kaleba culeys kaga imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalaya munaasabadda soo dhoweynta oo maalinta beri ah ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aan ogaanay, ilo muhiima waxay ii xaqiijiyeen in markabkan uu shidaalka ka soo saari doono dekada weyn ee Muqdisho, waxaana loo arkaa markabkii fakriga ka saari lahaa Soomaaliya oo in ka badan 34 sano la daalaadhacaysay dagaal sokeeye, abaaro baahsan, hub la-aan iyo sidoo kaleba tayeenta mashaariic waaweyn oo gudaha dalka ka hirgala. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in markabka Kegler Bay uu yahay waddo wanaagsan oo Soomaaliya iyo guul u soo hooyata, maadaama dowladdu ay ku doodayso dadaalada iyo sidoo kaleba sare u qaadista howlahan. Waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay ka shaqaynta arrimaha gudaha, horumarinta mashaariicda, dib u dhiska magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, tayeenta ciidamada qalabka sida iyo garab istaagka shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen, ayaa uu yidhi Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlaya markabka Kegler Bay ka hor inta uusan ka soo bixin magaalada Ankara 2 bil ka hor. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaanayo, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa geed dheer iyo mid gaaban u koraya inuu soo saaro shidaalka Soomaaliya, kadibna uu suuqgeyn u sameeyo, taas oo loo arko dadaal weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday waxyaabo badan sida horumarka iyo sidoo kaleba dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa ka mid noqonaysa wadamada ugu dakhliga badan Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika haddii si wanaagsan oo tayeysan loo soo saaro shidaalka loogana faa'iidaysto. In ka badan 30 bilyan oo fuusta ayaa laga helay keliya saddex ceel, waxaana markabkii hore ee Turkiga uu sheegay inay jiri karaan tobaneeyo ceel, kuwaas oo ku yaala guud ahaan Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. 30-ka bilyan ee fuusto ayaa la sheegay in calaa ceel laga heli doono dhaqaale aada u baahsan, taas oo dowladda Soomaaliya ka saacidi doonta tayeenta ciidamada qalabka sida, horumarinta mashaariicda dalka iyo sidoo kaleba kor u qaadidda dadaalada shacabka, iyadoo dhinaca kale wadooyin waaweyn oo Haawaay ah laga furay magaalada Muqdisho, sida maanta uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab. Mungaab waxa uu shaaca ka qaaday in 100 milyan wadooyin ay ku baxayaan, islamarkaana ay dhismahoodu ay tahay qeyb weyn oo biyaha badda ku shubi doona laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, taas oo maanta uu xarig jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Maamulka degmada Hodan oo horkacaya guddoomiyahooda iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan shacabweynaha munaasabaddan ka soo qayb gale ee ku nool maarata qaybta Weli oo Cadde ee degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Alburuuj oo mashruucan iyada qandaraaska ku qaadatay oo fulisay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin.
Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanulxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarigga uga jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarino systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, kii badda gaarsii lahaa. Magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala, sanadka 2026-da in au dhama maaragtay ka ambaqaado oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaay number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doona haddii Ilah yihahdo, oo adduun malaayiin dollara, 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilah yihahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo. Ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo Buruuj, cafwan Buruuj, iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineeraday ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan haddii Ilaahay yidhahdo. Hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan banaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Sababta hadda loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyo waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeenii maalinba lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawud ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saameynin, ayaan iyadana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilah yihahdo. Arrimahaasoo dhan marka waan iska kaashan doonaa. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysa. Dabkayaa gebagaboobay, Sheekh Cali Suufiyaa gebagaboobay haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Har iyo habeen waxaan u taaganahay shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo sii hayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay, haddii ay si ay tahay, hadday iskuul tahay. Maalin walba waxaan u taaganahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo taya lehoo casri ah inaan magaaladan insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka. Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya. Waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaar ahaan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan oo ayaga mar walba yani hormuud u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto, degenaanshaha caasimadda ka jirto, xasiloonida guud ee waddanka ka jirto, oo waxaasoo dhan yacni asal iyo aasaas u yahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo aad arkaysaa waddanka sida loo daadihaya, argagixisada dagaal baan lala galee la xoreeyey ee waddanka maaragtay yacni ciribtirkooda ou socdo, magaaladii Muqdisho amnigeeda 100% gacanta lagu dhigay. Nabadgelyadaas ee nidaamka dawliga ah oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna yacni lagu gaaray ayaa yacni aasaas u ah horumarka caasimadda ka jiro iyo shaqooyinkaan qabahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan, xukuumaddooda iyo dowladdooda inay garab istaagaan. Cid kasta ee doonaysa magaaladan marka iyo shaqooyinka wanaagsan noo hay, haddii Ilaahay kuraya carqaladaysana, shacabka inay meel uga soo wada jeestaan, ayagoo dowladdooda garab taagan, ayagoo maamulkooda garab taagan, ayagoo ciidamadooda nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran garab taagan. Indhihiina falay kala siiya. Adduunka waa hormaray, meeshou gaarana waad aragteen. Annagana maanta faarabixinaan marowhaynaa. Waxaan rabnaa inaan adduunka tega aan ka daba tagno, caalamu technology inaan gaarnaan rabnaa. Gaari ma karna marka annaga oo dana gaar ah ka fikirayno, annagoo qof walboo dantiisa waayey inuu caqabad ummadda u dhigo uu ka fikiraayo, milicsahayna ma gaari karno. Dowladnimaan ku gaari karnaahe, dowladnimadeena aan ilaashano, ciidankeenna iyo dowladdeenna aan garab istaagno, madaxweyneheenna iyo hogaamiyaheenna aan ku garab istaagno, sida wacan oo wanaagsan oo yaab kale oo waddanka u daadihinayo aan birig mataqaanaa ku garab siino. Soomaaliya markaa meel wanaagsan oo har qabooba oo horumar leh oo asaageeda ay la soo dhinac istaagi doontaa haddii Ilah yidhaahdo. Muqdishona waa dee muraayadda Soomaaliya, waa haddii Ilaahay kuurno yahay, waa yacni meesha kaliya Soomaali walba isku soo hiroohayso, waa meesha nagula qiimeynayo. Marka magaaladan aan dhisano, intaas ayaan kusoo gebagabayaha kelimadeyda. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa shacabka degmada Hodan iyo shacabka Weliyow Cadde kasoo qaybgalkiina munaasabadan.